Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo hoggaanka saadka iyo maaliyadda, taliyaha guud ee ciidanka socdaalka ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarunta cusub ee laanta socdaalka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay hoggaanka saadka iyo maaliyadda, taliyaha guud ee ciidanka socdaalka Somaliland Cabdishakuur Cabdilaahi Ismaaciil iyo taliyaha laanta socdaalka gobolka Sanaag Siciid Cige. Waxaana gebagabadii halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Ciidanka socdaalka ee gobolka Sanaag may lahayn hanti maguurto ah oo ay ka degan yihiin magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaagba. Wuxuu noqon doonaa gurigii ugu horreeyey, gurigaas oo ciidanka socdaalku ay qorsheynayaan xafiiskaas inuu noqdo xafiis lagu maamulo arrimaha socdaalka, hadday noqoto qulqulka socotada sharci darrada waddanka ee guud ahaan ku dhex maraya ama gaar ahaan gobolka Sanaag, hadday noqoto arrimaha socdaalka o dhan ay ka mid yihiin bixinta baasaboorka Somaliland, aqoonsiyada iyo la socodka arrimaha socdaalka. Aad baan ugu faraxsannahay, farxad weyna way noo tahay inay maanta ciidankii socdaalka gobolka Sanaag aanu u helno goobtii aanu ka dhisi lahayn guri ku habboon. Run ahaantii waxaanu lagu wareejiyey goob aad ugu habboon una qalanta ciidanka socdaalka. Waanu ku faraxsannahay, waanu idinka mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo maayirka degmada Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, waxaan leenahay jazakallahu khayr, Ilaahay jazaadka naga siiyo. Waana horumar soo kore gobolka. Wax qof leeyahay maaha, wax ummaddu ka dhexaysa weeye, cid manaafacaadkeedu reer Sanaag u bale. Waxaan kaloo mahadnaqayaa hogaanka nala jooga ciidanka socdaalka ka tirsan, hogaanka maamulka lacagta isaadka Cabdishakuur Cabdullaahi Cismaan, dhammaanta isduwaha wasaaradda howlaha guud, saxaafadda, dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantiin.
Waxaa runtii nasiib wanaaga halkan kumaan fikerayn aniga imana muugan. Waxaa sabab u ah guddoomiyaha gobolka oo gartay bogcaddan khayraysan ee barakaysan loo dhiso immigrationka. Runtii waa bogcad weyn oo ku taalla meel la yaab leh, guddoomiyihii gobolka dhinaciisii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana mahad Ilaahay. Waxaan soo gaadhnay iyadoo loogu tago immigrationka ee Xamar oo baasaboor loo doonto. Maanta hadduu Hargeysana ka yimi, Ceergaabana laga taagayo gurigan, waa mahad Ilaahay, alxamdulilah.
Dhulkani waa dhulkii ay, maxaanku irahdaa, loogu talagalay istaraatiiji ahaan in laga dhiso xarumaha dowladda ee shacab area ku yaalay, ee aanu u ilaalinaynay, maxaanku irahdaa, hantida ay leedahay, maxaanku irahdaa, dowladda dhexe. Waxaan rajaynaynaa in xaruntan bilicdeedu magaalada bili doonto. Waxaan rajaynaynaa in dadka reer Sanaagna wax u soo kordhay oo ay Hargeysa u aadi jireen ay xaruntani u, maxaanku idhaahdaa, noqon doonto mid uga dhow.
Ismaaciil Axmed Maxamuud, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.